Daawadayaal, Cabdulqaadir Xuseen Idile, kusoo dhawaada qurbajoog.com iyo warkii maanta, February 2, 2025-ka. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa difaacay canshuuraha cusub ee duldhiga dalalka Canada, Mexico iyo Shiinaha si loo ilaaliyo, buu yiri, danaha Mareykanka. Canshuuraha ayaa isugu jira 25% alaabada Canada, Mexico uga yimaada Mareykanka iyo 10 badeecadaha Shiina ka taga dalkaasi. Canada, Mexico iyo Shiinaha ayaa dhankooda canshuuro kusoo rogay agabka Mareykanka ee dalalkooda laga iibgeeyo, iyagoo ka digay cawaaqib xumo. Midowga Yurub ayaa sidoo kale dhaleeceeyey tallaabada, halka Jabaan iyo Kuuriyada Koonfureed ay qorsheynayaan inay dusha kala socdaan xaaladda. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta la kulmay safiirka cusub ee Falastiin Soomaaliya u fadhiyi doona, Riweyd Caadil Maxamed. Waxay ka wada hadleen sidii loo wajihi lahaa xiriirka labada dal, iyadoo Soomaaliya ay xaqiijisay inay taageereyso xaqa Falastiiniyiinta u leeyihiin xorriyadooda iyo ka hortaga barakicinta Falastiiniyiinta. Safiirka ayaa uga mahadceliyey Soomaaliya taageerada joogtada ah ee ay la garab taagan tahay, waxaanu ballan qaaday inuu xoojin doono iskaashiga ka dhexeeya labada dal. Dowladda Puntland ayaa soo dhaweysay duqeymo dhanka cirka ah oo dhowaana la beegsaday maleeshiyaadka Daacish ee ku sugan buuraha Calmiskaad ee duleedka Boosaaso. Duqeymada ayaa waxaa geystay ama la fuliyey iyadoo taageero laga helayo dalalka Imaaraadka iyo Carabta. Duqeymaha ayaa la sheegay in lagu dilay xubno sare oo ka tirsan Daacish. Puntland ayaa xaqiijisay inay ka go-an tahay sii wadida howlgallada lagu citirayo kooxda Daacish. Xiisada colaadeed ee ka taagan gobolada Sool iyo Sanaag ayaa cirka isku shareertay kadib kolkii SSC Khaatumo ay dhoobtay ciidamo dheeraad ah oo uu hogaaminayo Jenaraal Mubaarak Maxamed Warsame aagga Oog si ay u xoojiyaan fariisimaha aaggaasi. Tallaabadan ayaa keeni karaysa in ay dhaliso dagaalo hor leh oo dhexmara labada dhan. Dadka deegaanka ayaa cabsi ballaaran ka muujiyey dagaalo hor leh oo halkaa ka dhaca. Somaliland ayaan weli ka hadal dhaqdhaqaaqan ciidan ee ugu dambeeyey ee SSC Khaatumo ay ku geysay maleeshiyaadka tirada badan aagga Oog. Wararkii ugu dambeeyna waxay sheegayaan in dhaqdhaqaaqyada ciidan ee labada dhan ee halkaasi ay kor u kaceen saacadihii ugu dambeeyey. Colaadda ayaa daba socota dagaalo hore uga dhacay gobolada Sool iyo Sanaag, iyadoo ay daba dheeraatay colaadda aagaasi ka jirta oo aan ilaa ay haatan waxale laga gaarin. Waxaa intaa ku eg warkii maanta ood kala socoteen qurbajoog.com. Fadlan baahinteena warka ee maantana la wadaaga asxaabtiina. Mahadsanidin.